بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka waad salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo xildhibaanada sharafta leh, ajendaheena waa caddaa markii hore, laakiin waxaa soo kordhay xildhibaano waxay ii keeneen mooshin ajendaha in wax lagu kordhiyo ah. Marka intaan ajendaha la ansaxinin, sida xeerkan uu qabo qodobka 27aad farqadiisa 12aad sida la farayso, waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanadii keenay mooshinka noo akhriyaan. Markay akhriyaan kadibna golaha la weydiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, waa salaamantihiin. Salaan kadib, soo jeedinteenna maanta waxay tahay waa ujeeddo codsi wax ku darid ajandaha kulan golaha. Mudane guddoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, annagoo ka duuleyno cabashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay isu beddelay dibadbaxyo iyo rabshado, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisii saddexaad xarafkiisii da ee xeeroosaadka golaha shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka, sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda Xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha danabeysan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda in dhowaan la bilaabayo. Gabagabadii, mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Xildhibaanada magacyadooda haddii aan aqriyo: Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed Maxamed Weli, Xildhibaan Ceenaanshi Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yiriisow, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalim Ciid, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa, maadaama annaga aan nahay muwaakiliinta shacabka Soomaaliyeed, shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay, dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa waajibaadka annaga aan u dhaaranay. U maleyn ma doono xildhibaan diidi doono in shacabka Soomaaliyeed dareenkoodii aan ku shaqeyno. Wax walboo tabashada shacabkana, maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa aan nahay, inaan ka damqano qof diidaya inuu jiro uma maleynayo. Waxaa isakan gareynayo walaalkay Xildhibaan Maxamed Weli, Xildhibaan Garaad, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Garaad.
Arrintan waa arrin dareen bulsho ah waay. Dareenka bulshona waa matalaad dhaba. Waxaan filayaa buuqa ka taagan gobolka Banaadir ee caasimadda iyo arrimaha ganacsiga quseeyo inay tahay arrimaha aad dhaliisheeda u leh. Annaga guddiga ganacsiga haddii aan nahay, waxaana soo gaaray cabashooyin fara badan oo ay ganacsatada cabanayaan. Waxaan ogahay ganacsatada Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarka badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliya waxaa qaybta ugu muhiimsan ka ah ganacsatada. Haddana waxaa moodaa ganacsatada inay ku socoto dharbaaxi aana u naxayn. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada dareenkooda ayagoo muujinayo, khaasatan xildhibaanada ee deegaankan gobolka Banaadir, inay arrintaas indho gaara u yeeshaan. Iikaasaxow, nin walbaba deegaankiisu uu ka hadlaya iikaasaxow. Dadka xildhibaanada gobolkan u dhashay, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan rajeynayaa in ay arrintaa ay u dhundoolaan. Wasaaradda ganacsiga shaqada ugu muhiimsan ayadaa iska leh. Waxaan u malaynayaa wasaaradda inay arrintaa ayada nafteeda ka gaabinayso.
Annaga ka guddi ganacsi ahaan haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradda la xisaabtan aan la yeelano aan arrimaha ayada ku aadan. Intaasaan kusoo koobaya, waan mahadsantiin.